Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waa halkan, waa channelka Faaliyaha. Galabta waxaa idiin hayaa warbixin, warbixintaas oo ah warbixintii socotay ahayd wiiklaha ahayd, sida tirakoobka loo galaayo saddexda xara. Tirakoobkan waa arkeysiin, hadda si fiican ayuu u socdaa, maadaama cudurka corona uu yar joojiyey xarada Dhagaxley khaasatan loo joojiyey. Haddana koronihii meesha kama marno. Dadweynaha waxaa loo sheegay inay gacmaha iska dhaqaan, maaska ay soo xirtaan, si fiican ay u kala fogaadaan, waayo markii la yeeranayo dadka in hoos gashaan maaha. Saaki si la sameynay ahaan Dhagaxley waxaa la rabaa in la kala fogaado meesha, gacmaha la dhaqdo, ilmaha yar maaska loo soo xiro. Maask maaha qasab in meesha tirkoob lagaa siiyo, waa caafimaadkaaga. Waa inaad meesha aad soo xirataa, aad soo gadataa, waa muhiim oo aad la imaataa. Cudurkan yaraan ma dhaafayo, qof weyn ma dhaafayo, oday ma dhaafayo, waayeel ma dhaafayo. Qof kasta oo ku dhaca waxaa laga yaabaa inuu u dhinto, waayo waan aragnay dad badan ayaa u dhintay oo aan jecelnahay oo ku tagay cudurkaas. Maalin kastana dee waa arkeysiin, dad baa laga helaya, dad baa la karantiilaya, dad baa meelaha la gelinaya. Wasaaradda caafimaadka waa maqasheen, habeen kasta iyo maalin kasta way sheegaysaa cudurka, way ka digaysaa. Marka inaad ka digtoonataan ayaa fiican. Tan kale, absentiiska waa laga sheegtay. Fadlan maalinta lagu soo dejiyo tirakoobka waa inaa imaataa maalintaada. Haddaa habsa noqoto waa iska dhib badan tahay. Fadlan absentiiska hala ilaaliyo. Haddii aan ka hadlo Dhagaxley ahaan, section B aa lagu jiraa. B-gii ha wada imaadaan ilaa B10 way socotaa, ilaa B10 ha imaadaan oo ha soo diyaar garoobaan. Haddaan ka hadlo Ifo, Ifo waxaa lagu jiraa section B eedana B D iyo C oo hadda ilaa C2 jimcada geli doonto. Ifo ha imaadaan, B e C ha soo xaadiriyaan. Haddaan dhaho Xagadheera, waxaa ku jirtaa section D ilaa D10 wiigan lagu jiraa. Fadlan isoo xaadiriya, imaada, tirkoobkiina kasoo qayb gala. Haddaan safar jirto, safarkaaga ka imaaw, fadlan imaaw. Berito Arbacadii waxaa geli doona, haddaan ku bilaabo xerada Dhagaxley, Arbacadii berito waxaa geli doona B1 blockihii ka haray, kaararkii ka haray B1: toddobaale, lixle, shanle, afarle, saddexle, labaale iyo kowle oo B1 ah ayaa berito galaya Arbaca. Beri waxaa la gelaya isla B, isla maalinta berito waxaa la gelaya block B2 hal kaar, kaarkaas oo ah kaarka 12laha. Blockga B2 hal kaar kaliya beri galayo oo la gelayo block B1. Kaarkaasi waa kaarka 12laha. Waa maalinta Arbacada, taariikhda ay tahay taarikh 8 bisha sagaalaad 2021, waa xerada Dhagaxley. Haddaan tago xerada Xagadheera, berito waxaa gelayo section D9, block D9 aan rabaa. D9 waxaa gelaya saddexle, labaale iyo kowle oo D9 ah. D9 intii maanta ka harti ah. Waxaa kale la gelaya maanta beri la gelayo waxaa waaye D10 oo ah D10 blockga Xagadheera: 13 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le oo isla D10 ah. Waxay gelayaan berito taariikhda tahay 8 bish sagaalaad 2021. Waa D9 iyo D10 ayaa berito gelaya Xagadheera. Carada haddaan tago Ifo, berito waxaa gelayo oo Arbacada ah, taariikhdu ay tahay 8 bish sagaalaad 2021-ga, block la dhaho B24. B24 waxaa galaya kaarka labaalaha keligiis. B24 kaarka labaalaha keligiisaa galaya berito. B24 waxaa kaloo la gelaya berito C1 oo ah 16 leh, 15 leh, 13 leh, 12 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh iyo toddobaale ayaa intaa ayaa gelaya. B24 oo ah hal kaar oo kaarka labaalaha ah iyo C1 oo ah 16 leh, 15 leh, 13 leh, 12 leh, 10 leh, sagaal leh, sideed leh iyo toddobaale. Waa Ifanura berito inta gelayso. Marka sidaa loo gelayaa maalin kastana inta gelayso oo block gelayso halkan ayaa niga soo tabin doonaa oo channelka Faaliyaha. Waa muhiim inaad subscribe saaro channelka, waayo waxyaabo muhiim ayaa laga helaa channelkan. Tirkoofka, Bamba Chakula, wax iska bedela, buufis hadduu imaado, waxyaabaha muhiimka oo xiriirka Dhadhaab ku cusub dhan baa laga helaa. Marka waxyaabo oo fiicanna way soo socdaan, warbixino ama maqlayo way soo socdaan, halkan ay kala socon doontiin warbixinadaas. Marka markay soo shaacbaxaan umbaan insha Allah aan soo dhigi doona, qadkaan soo gelin doonaa. Channelada Faaliyaha Dhadhaab hadday subscribe ku saarneen, fadlan subscribe saaro, like garee, share garee. Marka waa muhiim, la qaybso asxaabtaada, waayo haddii aad ku xiran tahay waxaa muhiim ah inaad Facebook ku share gareyso, WhatsApp gruuba aad geliso ku share gareyso, sifa saaxiibka mise walaalka mise ehelkaaga uu u helo warbixintaas oo dhammaystiran oo asagana uu kala socon karo gurigiis isagoo joogo. Warbixinta Faaliyaha uu soo gudbiyo waxaad ku heli kartaa adigoo mooto soo raacin, boor fiirinin, adigoo soo lugaynin boorkii wax lagu dhejiyey.
Adigoo usoo rafaadin, waqtigaaga usoo dhuminin, oo hadda laga yaaba inaad dan aad leedahay dantaada ugu soo tegin ayaa heli kartaa. Waxaa un telefonkaaga unbaa ka daawan kartaa, channelkii Faaliyaha Dhadhaab ayaa ka daawan doontaa. Fadlan waxaan leeyahay asxaabta, la socod wanaagsan inta nala socdo, inta kalena nagu soo biira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.